Kee sheegaysaa aniga?
Maya dimi, maya dimi, dhaaftee soo ma shidna. Okay, joogda fariisada inaad hadi. Maxaa ka baqaysaa? Quwaadi baa ka baqaysaa. بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa waxaan lagu martiqaaday xaafadda tan Lake Washington. Maasha Allah, walaashay naadeertay Aamina ama Amiish, afkan casriga ah Jucufe. Jucufe waa nin taariikhda Soomaaliya baaldaaba ka galay, adeerkay, Allah u naxariisto, Alsiyad Ugaas Diiniya. Maasha Allah, halkan waxaa fadhiya isaguna ugaaskii Alcalidalli, waxaa fadhiya gabadhan adeerka u ahaa, maasha Allah, qalanjadii halkan fadhida. Marka reer Seattle, walaalayaal, gabdhaha Seattle, Soomaalida Seattle, kulligiin walaalayaal, saad iisoo dhaweyseen, jazaakum Allahu khayran, waad ku mahadsantihiin. Waxaan idinla joogaa adiga muddo 3 bilood iyo bar waa ku dhowdahay. 3 bilood oo idinla jooga. Bil waxaan soo joogay Portland, reer Portland idinkana waa isla Oregon. Marka hadda waa gabagabo. Waxaan rajaynayaa inaan dib u noqon doono oo aan safri doono, aan ku noqon doono Columbus, Ohio. Marka walaashay inadeertay Aamina Jucufe ayaa ku khatintay yani martiqaad, yani maasha Allah, yani heer sare ah, maasha Allah. Xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed oo isjecel oo walaalo ah oo ehela oo sokeeye ah. Anigu nin iska kaftan badan baan ahay. Culmo iyo caamo waa la kaftamaa, wax waan qadhuufta, aniga waa la qadhuufta. Intaas qaar baa cay isu qoray, qaar baa wax, aniguna xoogaa baan qadhuuftaa. Marka laakiin nin qabyaaladista asaad moodeen ma ihi. Aniga qabyaalad igu imaan mayse, miskiinka Allaan ahay. Marka qabyaalad aniga iigu imaan maysa, walaalayaal, Ilaahay baana taas markhaati ka ah. Marka haddaan qabiilkaaga xoogaa qandhuufto ama kayga qandhuuftay ama nin kala qandhuuftay ama nin ciddiinaa qandhuuftay ama wadaad xoogaa qandhuuftay ama siyaasi qandhuuftay, Soomaaliyay raalli ahaada, cafaley misaabax, walaalayaalow, kulligiin cafaley misaabax. Socdaalkii aan ka soo baxay bishii May baan ka soo baxay magaalada Columbus, Ohio. Waxaan imid Dallas baan imid. Waad ogeydeen si la igu soo dhaweeyey ragga, weliba dumarka Soomaaliyeed aan halmaami karin, iyo dhalinyaro iyo rag iyo dumar. Sidoo kale aan imid magaalada Amarillo, si heer sare ah Soomaalida halkaa degan aysan u kala harin iisoo dhaweeyeen. Aan imid magaalada, baaraka Allahu fiikum, Denver, Colorado aan imid, Soomaalidu aysan ii kala harin, yani ay ii heliyeen, diintana u heliyeen. Seattle aan imid, la ii sara kacay, la ii heliyey, maasha Allah. Portland aan tegey, la ii heliyey, maasha Allah. Waxaan soo maray Boise, inta tagay dhowr saac baan joogno malay Boise, may habeen baan seexday, laakiin waa caasimadda Idaho. Shankaroon Market, maasha Allah, waa in salaamay iyo macalinka iyo maasha Allah, si heer sare la soo. Meel ma tago ilaa dadka Soomaaliyeed way igu ooyayaan, way igu tartamayaan, cunto, cabitaan, sharaab, jiif, ma halmaami karo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajraa idin siiyo kulligiin. Xagga masaajidyada hadday noqoto, masaajidka keliya Soomaali ay joogto oo la ii ogolaaday oo aan ka khudbeeyey waa masaajidka West Seattle ku yaalla, Alfurqaan Academy, iyo masaajidka halkaas ku yaalla adeerkay Baqawaar Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir. Ilaahay iyo gabdhihiisa ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Gaariga aan hadda wato oo aan Portland ku safray oo aan Idaho ku tegay, waxaa farta iga saaray adeerkay oo maaragtay anoo ku jabay 2 bilood gaari rent a watay oo ilaa 5000, 6000 baabuurta iiga baxday iyo gaaskoodii iyo waxoodii ayaa haddii Ilahay kudmaayo oo maaragtay adeerkay furaha isiiyo. Ilaahay ajri xasanaada siiyo.
Masaajidkaas waa masaajid keliya. Ceebta keliya marka waxaa weye, wadaadada waa jecel, I love them. Wadaadada waxaa weeye walaalahay weeye, waa jecel culimmada, laakiin culimmadu yacni Ilaahay ha ka cabsadeen. Denver baan soo maray, Colorado, dadka caadiga ah waa igu ilmeynayaan. Masaajidkii ugu weynaa yaa la yiri kaala ka khudbee, ajnabi baa gacanta ku haya. Niman Soomaaliya oo culamaa udiina oo caan ah yaa inta u tagay ninka kan ka kansala. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ba maxay ka heleen? Waa la kansalay masaajidkii, waa la igu soo celiyey. Yaa igu soo celiyey? Wiil habreertay dhashay oo maasha Allah oo dowladda Maraykanka la shaqeeya, masaajidyadana ka la shaqeeya, yaa masaajidka yimid oo ayaga buu budget siiyaa, masaajidadu budget siiya, masaajidadu dowladda lacag ka qaataan, ayagoo budget siiyaa. Kii baa masaajidkii u soo celiyey, meeshii baa ceeb ka dhacday. Ya wadaadadii marka, walaalayaala, wadaadow, sababta aad isu ximinaysaan ma garanayo. Magaaladoo dhan waa isoo dhaweysiiyaanta, laakiin masjidkii Abubakar Islamic Center, wadaadka Sheekh Axmed Nuur, habeenka koowaad halkaan aan kulannay, uu dadkooda hortooda ka yidhi waan soo dhawaynaynaa, waa la dhisaynaa. Walaalkay Allah u naxariiste, Kenyaatigu ay dileen, magaciis muxuu ahaa? Bashiir. Xafladiisii sheekh waa kii joogay oo gabadha sheekha saas u xambaarsanaa. Hadda igu sawiriya waxay aanu maaqaan. Sheekhu waa kii meesha ka yiri masaajidka waa la dhisaynaa, 2 bilood iyo bar na sug, na sug. Asaga Sheekh Maad berrito 10,000 baan bixinaynaa, jeeg baan kugu qoraynaa, ninka hebel baad u tagaysaa, waa lagu qoraya. La waxaa wadaadadu waxaa weeye, marka anugu aan ka hadlayo ururdiimeedka, markaan ka hadlayo askar dadkii ma xuma wadaadadii, laakiin waa askar la xukumo, ama Minnesota laga xukumaa ama waxaa laga xukumaa meel xag waraa ninka cayriyaa leeyahy. Aniga taas marka ay u dhacday, haddaan wadaadada xoogaa ka hadlayni, waxaa weeye qof muslima oo walaalkaayo 3 bilood halkaan kula joogo oo aad lugoysay oo aad tiri waa kula qabanaynaa, inaad lugoysaan xaaraam weeye. Ittaqu Allah. Maalin walbana wadaad baad keentaa. Waxaa weeye wadaaddo kalaa ii warrama, waxay dhaheen haddii masaajidkaa kuu dhismo, markaad dhisid kabacdi waa laguu ogolaanaya. Sababta laguu ogolaanaya waxaa weeye Maraykan waxaa ka jirta isii aan ku siiye. Waxaad moodaa islaan la shukaansanayo. Wadaadadu waa dhoofaan, jimco kasta waa dhoofaan, kuwana way keenaan. Midka la keenayo masaajidkaa la keenay, wadaadkii joogay asna kaasuu kasoo guranaya lacagta. Waxay dhahaan badiil bay dhahaan. Marka haddaan marka masaajid kuu furnayn, haraataa lagugu dhufanaya, badiil isbedel. Anna xaggan mashruucan ma dhamaado, ma dhamaadaan. Marka haddii Ilahay ku yimaado, marka walaalow yaalow, haddaad wadaadada marmarka qaarkood aan qadhoofto, ha u malaynina inaan wadaadada nebcahay. Masaajidii intaasoo masaajid baan dhisay. Masjid Abu Hureyra kamid a oo Columbus, Ohio ku yaalla, aan xoogay aan ku dhisay. Maba aqoon ba lacag la aruuriya, anaa shaqaysanayay 2007 iyo wixii ka horreeyey, anaa shaqaysanayay, lacag baa Ilaahay isiiyey, xoolahayaan ku dhisay. Hal mar baa laga billiqaystay. Hee waayo, ninkii iga billiqaystay baldoosaruu Xamar ka dhoofi ka dejiya iyo cagaf cagafyo, real estate buu furtay, daycare furtay, homekeroo furtay. Maalintuu iga dhacaya masaajidkana dhacayayne, kabihiisu waa urahayeen. Wadaad kabihiisu waa urahayeen, maantana waa milyaneer. Marka waxa weye waxaasoo kale markaad aragtid, hadda walaalayaal, waxaad dhahaysaa masaajidkii anigu waa waqaf iyo raali baana ka ahay, kamana xumi, laakiin dee nin inuu ku taajiro, carruurta Qur-aanka laga cayrsho, asagiina diyaaradda uusan ka deganaynin, badiil jimco kasta nin buu keenaya, asna kaasuu kasoo guranaya, kana kanuu ka guranaya. Waa faan noola fari kama qodna. Mashaariicdaas xaaraanta anigu marka raali kama ihi. Halkan Seattlena ha laga daayo, Minnesotana ha laga daayo, Columbusna ha laga daayo. Wadaadow, mashruuca isbedelka ana aan ku siiyo, adna iga soo guro, anna aan kasoo gurto. Dadkii ma yaqaanaan, aniga laakiin waa fahansana. Waxaa la rabaa masaajidka in musaafirka loo furo, hooyooyinka armalooyinka loo furo, in kuwa korontada iska bixin waayo loo furo, in kuwa maaragtay yani kirada iska bixin waayo loo furo, in maaragtay kuwa carruurta laga qaatay loo furo. Maanta waxaa la ii sheegay gabar toddoba laga qaatay, gabar kaloo ilmo laga qaatay, gabar kaloo ilmo laga qaatay. Waxaas loo yaray u baahan yihin carruurtan reeb daroogada ka dhargay, gabdhahan dayacan, dadkan homelesska ah. Fiiri, hoteelu leeyahay masaajidkan Abubakar haddii Ilahay ku idmaayo. Yani waxa ay soo martay magaalada Seattle inaan gaarigayga aan dhex seexday haddii Ilahay ku idmaayo. Marka 8000, 3 bilood, 4 bilood igu baxday oo habeen walbaba $120, xal $120 baan ku seexday. Labadii habeen oo ka horreysay gaarigayga baan dhex seexday, sida trucklayaalka iyo taksiilayaalka oo kale yaan gaarigayga dhex seexday. Yani marka waxaa weeye wadaadkiina hotel lagu masaajidka hotel u leeyahy, masaajidkaa hotel leh. War soo dhawowa, hotelkan qolkan ka deg. Wadaadadu may dheheen, ima oran. War martida Ilaahay uga baqa oo dadka musaafiriinta Ilahay uga baqa. Xoolahan idinku ma leydin. Dhib ka jir waxaa weeye masaajidkii marka la gado wadaadkaa iskale.
Asagaa iskale, ururka iskale, dadka muslimiinta ahay oo dhistay ma lahan. Carruurtooda dugsiga Qur-aanka laga celinaya. Waxaas waa xaaraan in hooyooyinka masaakiinta oo dugsiga Qur-aanka single mother laleeyahay 120 bixi ama 200 bixi ama 150 bixi. Xaaraan wey, walaalayaal. Marka anuu idinma nabci, laakiin wax xun baan dhebca haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa kuu soo haray masjidkii aan waa dhisayay. Waa anigii bixiyey 30,000. Dabcasar LCC ayaa bixiyey oo down paymentiga ahaa, waataa daawanayseen. Waan soo maray. Waxaa igu dhacday ninkii injineerka ahaa oo lacagta aan siiyey oo cajalada aad aragteen, ballantu waxay ahayd 3 bilood gudahood inuu masaajidka u dhiso. Ninkii wuu safray. Nimanka Carabta waa iska naaga badan yihiin. Mid indha yara wuu qabaa, laakiin wuxuu aaday dhulkiisii oo Falastiin buu aaday. Hadduu ka soo noqday. 2 beri waan waayey, meel aan u doonan waayey. 2 beri ka bacdi waan helay. Dhismihii waa bilaabmayaa. Intiinii wax bixisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka ajar siiyo, Rabbulcaalamiin ha idinka ajar siiyo. Anigu uma imaanin inaan yani beegar siiso, idin tuugsado, idin shaxaado, xooga idinka gurto. Maya, walaalayaal, sarta masaajidka ku yaallo anaa iskale. Hadda ilaa lacag 2 milyan ku dhow baa lagu baryahayaa. Waan diiday. Markii ugu dhoweyd waxaan idhi masaajid lacagtaa ku gadaa ini anigana 300,000 iyo wax lamida ii soo celiyey, inta kaana masaajid ku dhisaa. Meesha hadda uu maarata ay ku dhegan tahay, dadku waa aragteen, Xaaji Dabcasar Commercial Center oo weyn oo mallka ah, waan isleeyahay haddeertan mall inaan ka furo. Waxaan rabay masjid inaan ka dhiso. Nin Sacuudiya anaan keena. Wuxuu yidhi dhulkoo dhan ba igu wareeji oo imaamu qaari alqur'aan aniga igu wareeji. Waxaa weeye nin adduunyo anigu haddeertaan adduunyo kasoo dhargay, kasoo dhargay adduunyo uma ceel qaba. Soomaaliya walaalkayow soo guursaday, malab kasoo dhargay, macaan kasoo dhargay, soo dhadhanshay adduunyo macaankeeda soo arkay. Aakhiro iyo ahlu aakhiro inaan noqdo ayaan rabaa oo aan aakhiro u horumarsado caqligayga, cilmigayga, kartideeda iyo yani wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala i siiyey. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah wa khayran wa acdama ajran wastaqfiru Allah in Allaha gafuur raxiim. Marka masaajidkii wuu furmayaa, walaalayaal, Ilaahay idankiisa 2 bilood gudahood. Dadkii Seattle, kuwii Portland, kuwii Denver, kuwii haddii Ilahay kudmaayo Dallas, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idin siiyo. Waxaad arki doontaan Ilahay idankiis masaajidkaas oo furan, Ilahay idankiis masaajidkaas oo 400 oo arday Qur-aanka ay ku dhiganayaan, masaajidkaas oo Ilahay idankiis ka duwan masaajidyada kale. Ilahay idankiis muxuu ka duwanaan doonaa? Waa saan rajaynayo inuu noqdo masaajidka masaakiinta, masaajidka ay leedahay oo aan laga xigin hooyadii shilinkeeda ku bixisay, hooyadii kolaygeeda ka soo bixisay shilinka, 100-ka, 200, 50-ka doolarka soo bixisay, yaa meel kastay joogaanba hooyadii bixisay ay leedahay, agoonku leeyahay, miskiinku leeyahay, armaradu leedahay, midda guriga laga bixiyay leedahay. Ilaahay ha ka dhigo. Maaha masaajid lacagta lagu gurto sida ka jirta Maraykan, lagu taajiro. Rag baan arkay, ya rag baan arkay millions millions ka tabcday. War Ilaahay ka baqa. Ilaahu anna waa kaa maangalay kuwaasoo kale inaan noqdo. Waxbaan ogahay, wax badan ma sheegayo. Soomaaliya haddaan sheego waxaad leedihi wadaadadu necbi. War Ilaahay ka baqa, wadaaddo wax reeba. War gaalkiibaa buug qoray, buug Give and Take buug la yidhaha. Bal akhrista wadaado, bal kaa xataa akhrista, Give and Take. War waxna bixi, waxna laha. War wax xataa mushaar ka qaado masaajidka. War ka qaado 5,000, 4,000, 3,000, 6,000 ka qaado wadaadow, laakiin xoolaha masaakiinta, walaalo, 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 ittaqi illaah. Kullu laxmin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi bi nabi sal slam. Hilib kasta oo xaaraan ku koray yaa naartaa ruuqaysa. Islaam baan arkay shalay, waxay tidhi weligay bay tidhi, waa islaan, weligay bay tidhi xaaraan ma cunin, aabbahay baa igu koriyey, shilin lagama yaabay tiri inaan xado ama aan taabto adduunyada haddii la idhiibo. Waxay kaloo igu tiri masaajid la Soomaalida waxay masaajidne waan dhagax dhigi karaa bay tiri. Waxay ka wadaan ma macsiyaysan weligay bay ka wadaa. Islaan weyn maandhow bay leedahay. Ilaahay ka baq, qabrigii baa jira, aakhira u shaqayso, siday sudhaan, dembiga iska daa, afkaaga ilaali. Siday aniga wacdiga wacdisa Ilaahay. Ilaahayow, waa mallkan SeaTac International Mall oo walaalkan Cabdirashiidi ay joogaan, ay leeyihiin iyaan kula kulmo. Anigii bay waans waxay tiri yacni shilina lagama yaabo inaan xado, lagamana yaabay tiri, masaajidna waa dhagax dhigi karaa bay tiri. Hooy, maxay ka wadaa? Weligay ma macsiyaysan. Waxaana xasuustay Qowlkii Cuthmaan ibni Cafaan, xadiidkii Bukhaari ku yaalay, radia Allahu canhu, uu yidhi Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu: "Maa zanaytu laa fi ljaahiliyati walaa fi lislaam." Weligay ma zinaysan buu yidhi, waagaan gaalka ahaana ma zinaysan buu yidhi, haddeertaan oo aan muslim ahayna ma zinaysan buu yidhi. Maanta inagii caadi bay noo noqotay. Baashaal baa loo bixiyey, baashaal baa loo bixiyey baashi. Khamradiina waxaa loo bixiyey sharaab ruuxi, ribadiina faa'iidaa loo bixiyey. Walaalayaal, Ilaahay xaqa nagu sugo. Waxaan leeyahay anigu wadaado, raggaan hadda wadaadada ah ayuu macallimiintoodii iyaan anigu kasii horreeyey oo kusoo dhex jiray 100 soon ya iyo anigaa iskulood ahay, iskuul sheekh wax ka akhrisan jiray Maxamed Nuur Qawi, culimmada Hargeysa iyo meel walba wax ka akhrisa, Sheekh Barbaraawi iyo ilaa Yeman baa isla joogna. Weliba anaa uga horreeyey Yeman, macallinka ah dugsiyada sare. Waxa weeye marka waxa weye anaa asaagi kaara Americana ila hartay, gaalo iyo 21 sano dhex jooga, iimaankaygii baa daciifay, daqara gaareen. Runtaan idiin sheegayaa, anugu beerta ma gelin ya, laakiin daqaraa gaaray iimaankaygii, daqaro xunxun yaa gaaray, yaa gaaray daqara xunxun, ma garad. Marka walaalayaalow, culummada waan jeclahay, waxaana idin leeyahay Ilaahay ka baqa culumoy, lacagtan aad daldalaysaan Ilaahay uga baqa. Dadka Soomaaliyeed waan arkay, waa dad diinta jecel, waa dad khayrka jecel, waa dad wax bixiya, waa dad sadaqada jecel, waa dad maaragtay yani musaafirka jecel, waa dad maaragtay mid yar iyo mid weynba. Wallaahi waan bartay, waan arkay. Waa markii iigu horreysay oo aan safro 21 sano, markii igu horreysay oo Soomaali intaan u tago 21-kaa sano aan Soomaali u tago weeye. Waxaad ku farxdaanna waad arki doontaanoo beytka Ilahay dhisan baad arkaysaan Ilahay idinkiisa. Laakiin 21-kaa sana raggii lacagta gurayay barka hor oo waxaan xasuustaa hal saac gudaheed 500,000 la guraayo, 500,000. War waxaa jirta lacag la gurayo leeyahy wadaadku 40% buu leeyahay. 100,000 haddii la aruuriyo, 40,000, 30,000 wadaadkaas kale, 10,000na waa expenses, 20,000 expenseskiisa. War yaara, war Ilaahay ka cabsada, xoolaha muslimiinta Ilahay uga baqa, ittaqu llah, war Ilaahay ka baqa. War waxaan aragnay, anigu gaarigaaban iska dhex seexdaaye, xalay hotel baan seexday, laakiin labadii habeen ka horreysay yani gaaraan dhex seexday, sababtoo ah waxaan arkay ilaa 7, 8, 9 kun oo dollar oo hotel keliya ku baxday, 200, 150, 120, 80, 90, 3 bilood, 4 bilood, lacag 10,000 ku dhow oo hotel keliya ku baxaysa. Waxaa la ii sheegay nin wadaadada kamid a hadda dalka laga saaro, laga tarxiilay, haddii loo kireeyaa la yidhi hotel 200, 300, maxay tahay waxaa, maxay tahay waxa kan? Waa in la kireeyaa Hilton, Sheraton. Aniga magacaaba igu adagba, magaca yaa igu adag, 600, 700 waa in lagu kireeya habeen, halkii habeen wadaadkaas. War walaalayaal, xoolaan idinku ma leydin, xoolihii muslimiinta. Ittaqu llah, Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. Shacabka idinkune war wadaadada la xisaabtama, ama Seattle joog, ama Columbus joog, ama joog yani Ohio joog, ama Minneapolis. War waxaan la guraayo, war waxaad tidhaahdaan xaggee ka keentay? Ila maalinta qiyaama afar, rasuulkan wuxu yuri alayhi sala slam: "Laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbac." Qofka gumadihiisu maalinta qiyaama kama dhaqaaqayaan banki qiyaama ilaa afar waxyaalood la weydiiyo. Waxaa ka mid a xoolaha xaggee ka keentay, waxaa ka mid a xoolaha xaggee ku bixisay. War intaa haddaan dhoo maxaad u leeyahy wadaadda? War wadaadda ma nabciy, war xaq baan sheegay, war run baan sheegay. War Ilaahay ka yaaba, war ittaqi illah subxana wa taala, ittaqu llah tabaraka wa tacaala, Ilaahay ka cabso wadaadow. War kuwa Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay oo cambaareeyey oo xaaraan quutayaalka ah, kuwa xaaraan quutayaalka ah oo culummo xaaraan ka dheragtay yaa Ilahay Qur-aan ku cambaareeyey. Wa aklihim suxt, xaaraamta iyo baktiga iyo qurunkay cuni jireen baa la yidhi, xoolaha dadweynaha bay cuni jireen. War Soomaaliya waxaa jooga waa wadaado. War haddaan dhoo Deni waa sheekh, war Axmed Madoobe waa sheekh, war Sheekh Shariif waa sheekh, war Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud waa sheekh, war haddii Ilaahay kudmaayo Sheekh Fiqi waa sheekh, war Odowa waa sheekh, war haddii Ilaahay kudmaayo Cosoble waa sheekh, war haddii Ilaahay kudmaayo Daahir Geelle waa sheekh, idaacadda Qur-aanka oo dhan ninka iskala weeye. War haddaan dhoo haddii Ilaahay kudmaayo yani Odowa, war Mahad Sanad waa sheekh, war Cabdiraxmaan Shakuur waa wadaad. War waa wadaado xoogaa ka bayray adduunya u tartamayo oo bal laga yaaba inay ama dhintaan ama lagu dilo iyaga ama ay ku dhintaan.
War walaalayaalow, Sheekh Axmed Madoobe waa sheekh. War maskiinka Alla waa wadaad xoogaa balaayo waa shay saliid saytuun iyo wax daran galay. War culumooy, war Ilaahay ha loo soo noqdo, Ilahay ha u tabadkeen. Dalkeenni waxaa gubnay waa innaga. War Sheekh Indhacadde waa sheekh haye. War Ilaahay aan ka yaabno. Walaalayaalo, waxaan ka codsanayaa Coldoonna hala soo daayo. Adeerkay Muuse Biixi baan halkan ka salaamayaa. Adeer Muuse, anugu kaama horjeedo. Haddii taageera wax taraysana, weligay maalintaad kursiga fuulaysay sacabkaad ii tumaysay markaan ku lahaa Muuse, Muuse, markaan kuus heesayey oon lahaa war Muuse, Muuse weeye madaxweynuhu, markaan lahaa Muuse, waad faraxsanay. Ninka Hargeysa dadka igu garaacay igu dilayna adiga anigu kuuma haysto, sababta maalintii koowaad baad ixiri lahayd, ama tii labaad, ama tii saddexaad, ama tii afraad, ama tii shanaad. Rag baa ixiray, culamaa udiin baana ka mid a, culamaa udiin baa ka mid a. Qaar baa waxay leeyihin Sheekh Mustafa Safius, Sheekh Mustafa aniga xabsiga yani mustayaalka keenay oo dad halkan kala hadlay oo ehelkeya ay la hadleen waa Sheekh Mustafa Dhulbaanto weeye. Maaha Sheekh Mustafahan hadii Ilahay kudmaayo sheekheenna maaha hadii Ilahay kudmaayo. Asaga laftigiisana waa nin saaxiibka walaalkay oo u duceeya, inkastoo aan iri keliya ila idinka hadalkaygii bedelay. War Sheekh Mustafe meeshaan uu leeyahay Dalton baa yiri iyo waxaa yiri nin gaalaa saas yiri baan waxaa iri waxaa fiican walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Qur-aankaa wacdi noogu filan iyo sunnada rasuulka sal sala Allahu alay wasalam. Marka intaas un baan iri keliya, ha u qaadanina khalad. Marka ninkii gaalka baa saa yiri, gaal hebel baa saa yiri, gaal hebel. Walaalow, gaal hebel warkiisa uma baahnin, warka Ilaahay iyo warka rasuulka. Haddaan intaa idhi sheekhu ma gefo iyo sheekha lama sixi karo iyo man qaala lisheekhihi lima lam yuflix, ninkii sheekhiisa dhaha why he will not be successful, waa khalad. Qofka waa la iswaanin karaa, wadaadkana waa la waanin karaa. Kitaabka iyo sunnada nagu filan. War gaalo uma baahnin. Dalton, William Berry, Mrs Jackson, Elizabeth, warkooda uma baahnin. Heblaaya gaalaa saas tiri, warkooda ma rabno, gaala waa ka dharagni. Sa Mustafa walaalow, intaas anuu ku idhi. Gurigaan hadda waxaa ka shidan aan soo galay muxaadaradaa ka shidan, gabdhooda ay ku dhegeysanayaan kuwaas ku aadi. Soo maaragtid? Waa kaa Sheekh Mustafa aday ku dhegeysanayaan. Soo maaragtid? Soo jeedi. Soo maaragtid? Xaafadaan imid, waa kaa wacdigaagi baa ka shidan. Walaalow, marka intaa yartaa iska soco. Gaal hebel baa saa yiri ya walaalow, iska daa bas. Qur-aanka iyo sunnada nagu filan walaalow, manhajka saxaabada, manhajka asalaf saalix baa nagu filan. Mahadnaqii marka jaaliyaddan usoo noqonaya reer Seattle, Ilaahay baa idiin abaalgudi karaa. Thank you very much. Ilaahay subxaana wa tacaala baa idiin abaalgudi karaa. Ma tagsiilayaalka, ma ganacsatada, makhaayadaha, ma gabdhaha gurigooda igu martiqaadayba oo igu dambeysay caawa, gabadhan ugaasadan reer Ugaas Diini, maasha Allah, Aamina Jucufe, maasha Allah, Amiish bay laakiin isu taqaanaa iyadoo haddii Ilahay gudmayo qalanjada, maasha Allah, Ilaahay zawj fiicanna ha siiyo, maasha Allah, carruur kale oo baari ahna Allah siiyo haddii Ilahay gudmaayo. Waa gabar maasha Allah, yani dhaqan fiican, akhlaaq badan, qurux iyo qaayana Alla siiyey. Gabdheheena oo dhan baa qurux badan. Marka Allah idin sharfo kulligiin gabdheheena Soomaaliyeed. Xaqiiqatan yani gabdhaha Soomaaliya qabiil kasto ay yihiin iima kala harin, iima kala harin, iima kala harin. Jareer iyo jireec, Canfar iyo Ciise, faradheer iyo faragaab, walaysa ii kala harin. Abaalkiina gabdhaha Soomaaliyeedow Ilaahay baa gudi kara. Ragga Soomaaliyeedow Ilaahay baa gudi kara. Dhalinyarada Soomaaliyeedow Ilaahay baa gudi kara. Thank you very much kulligiin. Khayr Allah idin siiyo, walaalo qaaliyaatihin. Yani kulligiin khayr Allah kugu bishaareeyo. Anna waxaan idin leeyahay, Ilaahay idankiis masaajidkii uu farmahayaa. Mana ihi anuu maskiinka Alle nin kolkolaha u yimid inuu ka cuurto uma ihi. Masaajidkaas 7 sano ilaa 2013kii baan saxiixa. Soomaaliya igu faliistay, maxkamad baan ku jiray 7 sano. Toddobadaas sano Soomaali masaajidkiisa ii furay ya waa yaraa. Allah ilahi, waxaa jirtay 11 masaajid oo aan u mahadnaqayo oo aan ku biiray walaalahay Soomaaliyeed. 11kii masaajid oo Minneapolis lagu aasaasay oon wax ka aasaasay, 11ka masaajid oo masjidka hadii la Alqur'aan wasunna markii hore la ii diiday, kabacdin aan ku biiray, waxna la qabtay. Waxaan ku heshiinay 6.5 malyan oo masaajidadaas lagu lahaa, 6.5 malyan oo masaajidadaas lagu lahaa inaan isla bixino. Shacabkii Soomaaliyeed baan hor istaagnay, xataa TV-ga qaranka Soomaaliyeed baana laga sii daayey oo warkanagii laga sii daayey. Habeenkaa waxaan war wadaadow baan idhi, war amaad nagu awrkacsanaysaa niman yahow, ama sheekadan ama awrkacsita? Awrkacsi bay ahayd, sababtoo anigii baa gees kale i geliyey. 800,000 baa laygu lahaa. Wadaadadii kale lacagtii waan la bixinay, waan la dadaalnay.
Shacabkii Minneapolis waa kaceen, shacabkii Maraykan waa kaceen, 6.5 milyan waa la bixiyey. Alla ilaah, aniga keliya suxurka la igeliyey. Nimayo, marka haddaan marmar qayliyo, waxyaalo badan baa soo arkay maaragta. Marka gabadhii, gabar baa marka wadaadadaas inta la ii diiday meesha igu celiyay, Ilaahay fadligiisa. Gabadhaas gabar Majarteena weeye, gabar Cumar Maxamuuda weeye, waa u mahadnaqaya, gabar Fariida weeye. Moolka kaar meel bay ku lahayd. Waa gabadhii maarata ragga yac tiri haddii Ilahay kudmaayo, iyadoo la ii diiday haddii Ilahay kudmaayo. Waxay tiri, "Kan ma ujeedaa?" bay tiri. "Waa in adeerka ninkaan ma ujeedaa?" bay tiri. "Imaamkan masaajidkan ha waa in adeerka," bay tiri. Isagoo doqona meelahaas hawtalhamagaas soo kaxeeyey, khamiis cimaamad baan u geliyey, gabar baan u guriyey, masaajidkaasna waa la furay, bay tiri. "Kan kale ma ujeedaa?" bay tiri. "Waa in adeerka," bay tiri. Isagoo sidoo kale ah yaan jafjafay, bay tiri. Gabar baan u guuriyey haddii Ilahay kudmaayo, nin ragaa ka soo saara, masaajidkaasna waa la furay. Kan ma ujeedaa? Malaha shan lix nin bay tiris oo Majarteenay tiris, mid walba inta u guurisay masaajid la furto, sheekh wada ah maanta haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo. Gabdhaha Majarteen gabdha weeye, aan jeclahay, khayr Allah siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed dhama fiican. Gabadhaa marka Fariida Cumar Maxamuud sabab waxay u ahayd marka masaajidada inaan ku biiro masaajidyadaas. Marka wadaad Xasan Kaarmeer la yidhahdo ayaa markii aduu lacagta la ii diiday, beesha Raxanweyniya asaga yaa 35,000 ii deymiyey. Kabacdi masaajidyadii baa bixiyey, laakiin markii hore lacagta waa la ii diiday, laakiin asaga iyo beesha Raxanweyn yaa 35,000 isoo siiyey oo daynahay, laakiin lacagtii gadaal masaajidada ka bixiyey. Haddana 40,000 baa lay siiyey oo aan ka soo helay walaalahay masaajidada. Yaa Allahu dirqi ayaga laftigooda, wadaadadii Soomaaliyeed ee masaajidadaas, ya khayr Allaha siiyo ayagana aan kooxdaas ka mid ahaa, inkastoo 6.5 milyan ay ahayd, anigana la ila bixiyo, garabkaa la igeshay. Taasna maaragtay aad baan maaragtay ii taabata, aan wadan qaday, waana wax laga fiican yahay marka dadka la ballamahayo. Hadda dowladda Soomaaliya qaar ba kugu awkacsanayo, qabiil, balaayo, been. War waxaan awkacsi baa la dhahaa, wadaad iyo warala waa lagu awkacsanaya. Masaajidka bixi baa lagu leeyahay, sadaqa tasadaqu ha dhowto, ciyaalkaagii baa masaajidka laga ceyrinaya oo Qur-aanka u baahan markay shaqa la-aan kugu dhacdo, ama nin baa lacag isku guranayo. Hadda huteelada masaajidkan Abubakar uu leeyahay, waxa guryo ku wareegsan oo dhan masaajidka iskale, waa hanti dadweyne. Maa dadka masaakiinta oo homelesska la seexiyo? Maa martida la seexiyo? Maa la dhaho hantidan dadka iskale, ummadda iskale? Maa rehabilitation center kuwa darawada ka dhargay xarumo looga sameeyo? Male, dad baa raba inay ayagii ku dhargaan haddii Ilahay ku idmaayo. Haddana wadaadadii waa ilbaxeeno, budget ba Maraykanka laga qaadanaya 3 milyan, 2 milyan, milyan iyo bar. Yani wadaadadu, yani wadaadadii hore ma ah haddii Ilahay ku wadaad waa nin Islaam baa haddii Ilahay ku idmaayo waxay dhihi jirtaa la yidhi islaamuhu waxaa soo socday, dhihi jireen laba nin iyo wadaad. Maalintii baa wadaadkii bawdo caalim taabtay, caalim bay dhahay, caalim buu dhahay, mogta cadaab baa lama arag iska raa loo yidhahda gacan saddex xoogaa iska qabto laftigaada. Bawdo caalim taabtay, zawj khayr qaban Allah, bawdo caalim taabtay, cadaab alla ma arag. Waa shukaansaday wadaadkii, waxaa ku qoslaysa, wadaadkii baa shukaansaday. Markuu shukaansaday gabadhii bay waxay tiri, "Wadaad waa nin." Sheekada halkaasi ku baxda marka. War wadaad waa nin, naag buu jecel wadaad, oo gabagadooda buu rabaa, oo lacag buu rabaa, oo madaxweynuu rabaa, oo xildhibaan buu rabaa, oo aqal kastuu rabaa, oo safiir buu rabaa, oo wax kastoo fiican buu wadaad rabaa, wax kastoo fiican buu rabaa. Haddaad tirahda shiikh saan maahanne, waxa weeye waa haddii Ilahay kudu diintu necbi, diintu necbi. Walaalayaal, marka waxaa weeye anuu ceeb run sheeg waa ceeb sheeg. Soomaali waxay igu nacday, waxaad igu nacdeen, wallaahi billaahi tallaahi waa runta. Waxaad igu nacdeen waa runta. Hadda Coldoona la sii daayay haddaan dhaho, oo naagtaa baadariyadda hadduu sheegay oo gaasha ah oo maaragtay uu ka hadlay, war ceeb ma sameeyo, wax runuu sheegay. Naagtu waa baadariyad. Gaaladu iskuullay furaan, isbitaallay furaan. Waxaan maqli jiray nanac bay ka soo qaadaan bay midna Maxamed ku qoraan kharaar, mid macaana Ciisay ku qoraan. War gaala me annagaasayna gaalaysiiyaan, annagaasayna gaalaysiiyaan, annagaasay maaragtay gaala noogu yeeraan odayaasha oo caraystay. Marka waa nin fiiri mid kala raba beesha Isaqna la wadaago. Waxaan arkayay in beelaha Daarooda meelaha ka qayqayliya oo Coldoon caayahayo, 300 baan siiyey, lacagteydii ii soo celi, guryuhu dhistay caayahayo. Isaaqow, America iyo Yurub iyo caalamka waxaa lacagta ka dhamaystay waa Isaaq, waa Hawiye iyo Daarood, wadaadadooda iyo raggooda, waxa shirkado iyo adduun iyo maal leh. Isaaqow, Coldoon baa idiin soo baxay oo masaakiintiina u gargaarhaya, asagiina dacayad baa laydinka furay iyo waxbaa lacag buu gurtaa iyo waxbuu haystaa iyo guryuhu. War waa been. Waa ninkii keliya samafalaha oo idiin soo baxay. Isaaqow, runtaan idiin sheegaya, Isaaqa iyo Mareexaankuba horaa loo yiri ninkooda raggaa ka dila, horaa loo yiri.
Isaaqa iyo Mareexaankuba waxay dilaan ninkooda labaxniyoodka ay dilaan. Oryaha ku faana Coldoon, nin raga weeyaan, waa suxufi caalamiya weeyaan, waa nin qulubta Soomaali weyn kasbaday weeyaan, waa nin codkara weeyaan, waa nin daacada weeyaan. Madaxda maanta jooga waana joogi karaan, waana tegi karaan. Waa nin u qalma Soomaali weyn inuu hogaamiyo. Coldoon, Coldoon dameer xayawaan ya iyo u hilayay ya qaar baa ku dacayadeynayay. War haweeney baa jannada ku gashay ey ay waraabisay. Haweeney isla wareego islaamaan maxaa la dhahaa dilay gudmaya iska baashaala yaa ey ay waraabisay janna ku gashay oo Ilaahay naxariistiisa ku heshay. Haweeney baa bisad ay xirtay naar ku gashay. War adduunka dadka yani ka shaqeeya charity ama humanitarianka waa la dhiirigeliyaa. Weliba ninka wax qabanaya, ninka wax qabanaya Coldoon oo kale. Americada aad ujeedaan waa saddex qaybood: government sector, wax dowladdu ay leedahay; private sector, wax gooni loo leeyahay; iyo non profit organizations oo ah charity sector, hay-ado jamciyaad khayri ah. Waa saddex. Jamciyadaha khayriga lacagta ay haystaan waxay ku dhowdahay haddaysan ka badnayn ba lacagta dalka Maraykanka, sababta qof kastoo Maraykana percentage sadaqa ahaan ula baxsay lacagtiisa siiya. Waxaan ad arkaysaa USAID ama Red Cross ama United Nationka ay wadaan ama hay-adaha kale ordaya ama dadka kaniisaduhu keenayaan, waxaan wada non profit organizations. Waxaan kaloo personalka dadka oo Bill Gates charity aad maqlaysid waa lacagtiisii oo laakiin qaybtii taxiga laga qaado charity buu ka dhigay. Walaalayaalow, dadka xalaal quutayaalka ah oo wanaagga qabanaya, war Somaliland dayba qaran tahayba anugu ma aaminsani. Anugu waxaan aaminsanahay Waqooyi Galbeed, anaa aaminsan, dad badan baa aaminsan. Haygu dili marka, haygu nicin. Anaa aaminsan jamhuuriyad la yidhahdo Puntland ma jirto, jamhuuriyad la yidhahdo Hirshabelle iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Somaliland ma jiraan. Waa gobollo Soomaaliyeed oo cusub oo la sameeyey oo la yidhi qabaa'il baa tihiin, qabiil walbaba meeshaada ku noolow, Ilaahayna ha isu keeno. Waana meesha ugu nabadgelyada badan, ugu diinka badan, ugu qur-aanka badan, ugu cilmiga badan. Ilaahay ha nuuriyo. Cilmi Hargeysa ha yeelato. Gaalka wax waa laga baran karaa, waa laga faa'iidaysan karaa. Cilmi maadiya oo diini ah oo cilmi maadiya waa laga baran karaa. Cilmi medicine, yani technology, yani agriculture, agronomy, geography, waa waxa luqadihii. Laakiin naag baadariyada oo takhasuskeeduba yahay kiniisadda iyo sida dadka loo gaalaysiiyo oo Ciise Masiix meel walba la taagan. Walaalayaalow, hadduu wadaadku sheegay soo daaya ninka ilmaadarayaalow. Duriyadda Sheekh Isxaaqi Maraykan iyo Yurub lacagaha wax ka dhameeyey oo ilaa iyo Nairobi dhistay, ilaa iyo South Africa, ilaa iyo Mozambique, ilaa iyo China, ilaa iyo import iyo export Dubay, lacagihii dadweynaha, xawaaladaha iyo shirkadaha iska leh waa Hawiye iyo Daarood. Ya war ninkan Ilaahay idiin soo diray oo samafalaha ah dhiirigeliya oo magtiisa bixiya oo xishooda oo ku faana oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa. Sidii neef ariya, sidii xayawaan oo kale yaan dad dacayda ka xirtaan baad 2 sano xarig ku ridaysaan. Markaasuu soo baxaya, markaasuu wuxuu ku hayaa dalkaygii, dadkaygii, diintaydii, ummadaydiibu ku hayaa. War aawa damiirkiinni? War aaway wanaaggii lagu yaqaanay duriyadda Sheekh Saxaaqi? War aawaya gulay guurtida ee beesha Saxaaq ee sharafta badan ee yani garta goyn jiray oo ninkii khaldan dhihi jiray waar joog, waar madaxweyne ahaw ama ahaw governor ahaw, guddoomiye ahaw ama sheekh ahaw ama shariif ahaw, waar yaahe, waar inagu dee geedka hoosti baan fadhiisan jirnay, waar dee saan waa laga wacan yahay. War aawe? War anigu maalintaan Hargeysa imid sida iisoo dhaweyseen abaal baan idin hayaa. Reer Hargeysa, ma maqlaysaa? Abaal baan idin hayaa, abaal baan idin hayaa. Sida la iisoo dhaweeyey, si waxaad iisoo dhaweysay sharaf iyo karaama la iisoo dhaweysay. Si sharaf lad walaalayaal iisoo dhaweysay, wallahi ma halmaami doono. Anigana Muuse waa adeerkay, imana helin, waxna ima dhibin. Balaayo jinni baa i xirtay, balaayo jinni baa i feertay. Adeerkay wey Muuse, waa nin Sacad Muuse ah amuu reer Dalal ka siiye. Ilahay kudmaayo. Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Habar Awal waa dadkaygii. Reer Berberaan isla nahayo, reer Baalki baan isla nahayo, reer Burcaan ahayo, wax kastaan ahay. Marka waana u soo socdaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, waan usoo socdaa, waana dalkaygii, waana jeclahay.
Waana meesha aan ugu jeclay Soomaali weyn, waana dadka ugu gobsan uguna sharafta badan, waana dadka ugu nasabsan Soomaali, waana meesha ugu nabadda badan. Ilaahay nabadda ha idiin siyaadiyo, oo midnimada ha idiin siyaadiyo, oo dhibka ha idinka dhowro, oo colaad ha idinka dhowro, oo isqabsi ha idinka dhowro, oo xumaan ha idinka dhowro, oo Ilaahay ha idinka dhowro wax idinka nixiya, oo midnimo Allah idin siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo Soomaali wanaagooda ka shaqeeya Allah idinka dhigo, oo madaxda Allah hagaajiyo. Koonfurna waa u ducayna Soomaali weyn. Marka duriyadooy, nuur Allah idin siiyo, karaamo. Ilmaha riyaalow, waxaan idinka codsanayaa anigoo ah miskiinka Alle, walaalayaalo oo walaalayaalo, ehelkaygiiyo dhiiggaygiiyo dhacaankaygiiyo duriyaddii Sheekh Isxaaqay, ilmaha adeer Muusow, ina Kaahinow, xooggii dalkow, yacni qarankiiyow, jamhuuriyaddiyey, ilmaha riyaalo, walaalayaalo, waa idin baryahayaa, soo daaye Coldoon, soo daaye. Walaalayaalo, walaalayaalo, waa ninka keliya oo samafalaha ah oo duriyadda Sheekh Isxaaq Ilaahay ka soo saaray. War inta kale waa Daarood, Yahwiyi, alxarta wanasra waxa dhameeyey ya oo meelay geeyaan aanaan garanaynin waa Daarood, Yahwiyi. Coldoon oo Isaaq oo masaakiinta Isaaq u gurmanaya, ya ka xumahay inaad tidhaahdaan lacag bu gurtaa, kan buu sameeyaa ay ama ay ku caayaan dad maarata dilay gudmaayo. War waxaa mool Isli ka dhisan wadaaddaa iskale South Africa meel walba. War ceeb ma sheegi karo, war iga daa haddii ilahay ma sheegi karo, war ma sheegayo. Coldoon oo banaanka jooga hana laga xaarmarayo RRU iyo dadkii u dhacay gurigiisa. Bal fiiri, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal dadkii gurigiisa u dhacay, war ma Coldoon ba xaq u leh in maaragta iyo RRU ya ila adeertay halkaa qosol ka dhargatay. Waxaan ku gabagabaynaya marka haddii Ilahay kudmahayo, sa u jeedaan, waxaa halkaas miiskaas kuto caawa la ii gabray, la ii dhigay soo dhaweynta. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Saan u dangiga waad ujeedaan, maasha Allah. Reer Seattle, reer Denver, reer maaragtay Dallas, reer haddii la Amarillo, Soomaali weyn, reer Portland, Oregon, khayr Allah idin siiyo. Walaalayaal, waxaad ku faraxdaan masaajidka Ilaahay waad arki doontaan, waana dhismahayaa. Umana imaan inaan ka curto, umana imaan inaan wax wahaysto, uma imaan tuugsi anugu, laakiin saasay tahay Ilaahay dartii baan u rafaaday, Ilahay dartii baan u rafaaday, usoo jeeday oo u safray oo u xanuunsaday oo hurdalaan igu dhacday. Ilaahayow ha iga khasaarin, haiga ay maarata. Waxaa lahay guriga kan guri barwaaq Allah ka dhigo. In adeertay Ilaahay waxaan ka baryahayaa Aamina Jucufe, Ilaahay waxaan ka baryaya zawj khayr qaba oo sharaf badan oo karaamo badan oo nuur qaba oo aan khayaamin oo aan lugoynin oo gees gees dhalaya oo haliyey ah, codkor ah oo ahludiin ah oo akhlaaq leh oo daacad u noqda oo ay isku waaraan ilaa iyo geerida. Ilaahay hau sii walaashay iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo kale oo dhan soo dhaweeyey. Kulligiin Allah idin siiyo. Intii aan xaas lahayn Allah siiyo, tii haysatan Allah u barakay. Awlaad baariya kulligiin Allah idin siiyo, taan haysanay Allah siiyo, tii haysatan Allah u barakay. Walaashayna iyadana maasha Allah gabar Ilaahay waa siiyey, awlaad kaloo fara badan Allah siiyo iyadana maasha Allah u duceeyey. Idinkoo dhanna waa idin duceeyey, maasha Allah. Kulligiin Ilaahay barwaaqada adduun iyo midda aakhiraba Allah idin siiyo. Wixii ammaano aad ii dhiibteenna insha Allahu tacaala waad arki doontaan, wixii dhimanna waan arki doonaa. Injineerkiina waa soo noqday, wuu maqnaa, aniga laftigayga waaban shakisanaa, dalkiisi buu aaday, waa nin Falastiiniya, wuu soo noqday. 3 beri ka hor baan la hadlay. Masaajidkii aniguna waan safrahayaa inuu 3 bilood gudahood dhismo oo aad aragtaan iyadoo xarigga laga jaray, ayadoo 400 oo arday dhiganayso insha Allah, ayadoo maasha Allah yani walaalayaal yani khudbaddii jimcihii waa ka baxayso. Aniguna waxaan rajaynayaa insha Allahu markaan dhammaystiro masaajidka inaan noqdo arday barta diinta Islaamka oo aan safro. Waddan gaalo ciyaar suuq baan ku noqday, waddan gaalo doqon baan ku noqday, waddan gaalo nacas baan ku noqday, waddan gaalo diintaydii iyo akhlaaqdaydii iyo dhaqankaygii baa ku lumay, iimaankaygii baa ku lumay. Waxaan rabaa marka inaan yani waad xasuustaan ninkii 199-ka qof dilay, waad xasuustaan walaalayaal. Nin suufiyu u tegay oon cilmi lahayn, iska qalab qalab oo cilmi saas aan lahayn, lawaadada maanta joogo iska cilmi saas ma jireen, anigoo kale ah. Markaasuu yidhi, "Wareedha, toobad ma leeyahay?" Suu yidhi, "Toobad ma lihid." 100 buu uga dhigay. Ilahay waa kafuur raxiim, Ilaahay waa kafuur raxiim. Ya kuwaa wax dilay, zinaystay, gaalnimo ku dhacay, say nabiga u imaanaya, "Maxamedow, yani sal Alla alay slam, diintan waa xaq, waa ognahay, waa xaq, Laakiin dembiyaan galnay, dil, zino, wax walba dembi ma jiro ilaa waa galnay. Haddaan ogaan lahayn kafaara gud waxaan kaga dhaafayo, diintaan macaan waan qaadan lahayn. Saa Ilahay soo dejinaya: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar, kuwaan Ilaahay la caabudin ilaah kale oon shirki ku jirin iyo gaalnimo, walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, oo aan dilin nafti Ilahay dilkeeda xaaraashiye, walaa yaznuun, aan dhilaysan. Waman yafcal dalika, qofkii saa sameeya, yudaacaf lahu lcadaabu, cadaabka loo laalaabi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, wayaklud fiihi, wuu ku waana cadaabkii, muhaanan, isagoo dulaysan, ilaa man taaba, kii toobad keena mooye. Toobadii baa loo furay. Wa aamana, rumeeye, wa camila, fala camalan saalixa, camal fiican, fa ulaa'ika, kuwaas, yubadilu Allahu, Ilaahay muxuu ku bedelayaa, sayi'aatihim, gafkoodii iyo xumaantoodii, dilkii iyo dhicii iyo zinadii iyo dembiyadii, xasanaat. Cir iyo dhul muggood oo dembiyu qofku hadduu lahaa oo uu toobad keeno, dembigii laga dhaqi maayo keliya ee inta laga dhaqo iyo intii oo kale oo waxaa la siini ajar. Bal Ilaah, wa kaana Allahu gafuuran raxiim, Ilaahay waa gafuur raxiim, naxariis badan. Marka walaalayaal, Ilaahay waa gafuur raxiim, waana la jecel yahay, waana dembaabnaa, aniguna waa dembaabay, idinkuna waa dembaabtaan. Ilahay u toobad keenno. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan, Ilaahay jan u ballan qaaday. Waman taaba wa camila saalixan fainahu yatuub ila mataaban, yani watuubuu ila Allahi jamiican. Ilahay u toobad keena kulligiin si waa guul u heshaan. Kaan toobad keenin waa daalim. Marka waxa weeye kulligeen Ilahay u toobad keenno. Marka ninkii marka wuxuu leeyahay 199 buu dilay oo toba maya, 100 buu uga dhigay. Wadaad kale uu dilay. War toobad ma ley? Haa, yaa kaa xiga? Ilaahay. Dhul xun baad joogtaa buu yidhi, fa innaka fi ardi suu, dhul xun baad joogtaa, ka tag oo waxaad aadaa dhulkaas fiican aad, dad fiican baa jooga, facbud illaaha macahum, ayaga Ilahay la caabud buu yidhi. Hadda arladatan aan joogno waa qoomaluud. Nin baa shalay daraad ila hadlayay, wuxuu yidhi iskuulkii baan tegay, application baa la isiiyey, carruurta maxaa ku qoran? Gabadhaadu wiil bay noqon kartaa, wiilkaaguna gabar buu noqon karaa. Macallinkii baa qoomaluuda, dhakhtarkii baa, askarigii baa ah. Denver baan soo maray, sabaa lagu leeyahay guddoomiyihii gobolka mise kii degmada yaa la arooskiisi baa dhacahaya. Waa ninkii xukumay gobolka, arooskiisi baa dhacahaya. War waxaasaan dhex joognaa Soomaaliyow, ya walaalayaal, waxaasaan dhex joognaa, waxaasaan dhex joognaa walaalayaal. Marka waxa weye waxaan rajaynayaa inaan diintayda aan la cararo, carruurtaydan aan la cararo, wixii intii aan gacanta ku dhigi karo aan waddan gaala ka tago. Iisoo duceeyo. Marka idinkana waxaan idin leeyahay kasoo guura insha Allahu tacaala. Ilaahay kulligeen dembigeenna Allah dhaafo, gafkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Niman yow, marka Soomaaliyow, anuu qabyaaladista ma ihi. Soomaaliyaan jeclahay, gumaysigaan nabcahay, xaaradaan nabcahay, Kenyaatigaan nabcahay. Aniga Coldoomba waxaan jecelnahay Soomaali weyn xorowdaan jecelnahay. Ma nihin qabyaaladistayaal, wallahi baanan ahayn iyo billahi iyo tallaahi. Laakiin haddaan qabiilkaaga ukunta u sheegno oo reer hebel waa gardarantihiin, warka jooga ya hay moodin inaan qabyaaladista ahay. Ilaa Soomaaliya keliya waxaa dulmiga jira iskama qabano. Waxaan rabnaa munaafiqad inaan ku jirno, Caydid garle, Calina garle, Cali Mahdi garle, Caydidna garle, nug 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 laisku garaaco, dadkuna ay ku dhintaan meeshaas. War maya, Ilahi wuxuu leeyahay dadku markay dareeraan laba kooxood oo muslimiin ama laba qof ama laba qabiil, kala qabta, nabad dhex dhiga, heshiisiiya, tii gardaran la dagaalama. War qofka gardaran hala dha waa gardaranta. War aniga waxaa igu nacdeen, wallaahi wabillaahi watallaahi, wax kala maaha. Waxaan dhahay ree hebel waa gardarantihiin, Mareexana waa gardarantihiin, Hawiya waa gardarantihiin, Habargidire waa gardarantihiin, Ogaadeena waa gardarantihiin, waxaas adigu nacdeen, wax kala maaha. Raalli ahaada, ayadiina idiin daayey, kulligiin waa fiicantihiin. Walaalahay Habargidir Allah barwaaqay oo nuuri karaama Allah siiyo, oo Ogaadeen Allah barwaaqay, oo Abgaal Allah barwaaqay, oo Majeerteen Allah barwaaqay, oo Isaaq Allah barwaaqay, oo Shiikhaal Allah barwaaqay, Mareexaan Allah barwaaqay, oo Jareer iyo Jilac kulli ma tirin kare ee Soomaali weyn dhammaan qabiilada Canfar iyo Ciise Jareer kulligiin, haddii Ilahay ku idmaayo, Digil iyo Mirifle, Dir iyo Daarood, Canfar iyo kulligiin Allah idin barwaaqay. Waxaan ku gabagabaynayaa, Ilaahay waa Gafuur Raxiim, naxariis badan. Anigana toobadda Allah iga aqbalo, idinkana Allah idinka aqbalo. Aan noqono walaala isjecel, iskaalmaysta, isu hiliya, isu tura, isu naxariista, isu gargaara. War meel kastoo aad joogtaan masaakiinta u hiliya, oo musaafirka u hiliya, oo u hiliya dadka dhiban, oo qof walowba magaalada aad joogtid, tuulada aad joogtid, dad dhiban baa joogta, ka warqab. Walcasri ina alinsana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waxaan ku gabagabaynahayaa walaashay Aamino ama Aamish Jucufe oo caawa gurigeedii aan maasha Allah martiqaadkaas ku haysto, iyo gabdhihii kale ee reer Seattle, reer Portland, reer Denver, Amarillo, Texas, meel walba, Dallas. Ilaahay ha idin barakeeyo meel kastoo aad joogtaanba. Wabillahi towfiiq. Walcasri ina alinsana lafi khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw.